Highwayga airportka qabata lala socday, waana qalade.
Anaa u markhaati furaya, anaa u markhaati furaya runtii.
Waana qalad.
Dhalinyar yar ciida galeysatay, anaa u markhaati furaya.
May cidkalamaha, inanka yar reer Puntland buu ahaa, inanka yarna reer Somaliland bay, calanka labada calan baa iskala waday suuqaa la waday.
Waar ma ahayn inanka yar saddexda meesha jooda waa ciidagala, waa ki yaraaye naagta waa isku weyaa odhan jiray markii dowlad berigii dowlad dhakhtarka gale weyaan.
Ma kuwaasaa? Anusaa ma fahansanayn, laakiin waan yaabay wax in calan Puntland lala dhex maro highwayga bartanka suuqa Hargeysa lala dhex maro calan bilowga Somaliland
Ya.
Maad garanaysa dhakhtarkaas dega
leedahay.
Bal isu daaya.
tacab.
Dhakhtara.
War yes, war qolo baa sidatay markaa.
Marka ayaa gubay.
Waar inan yaroo dhib cabay maad arkay daawan jirinoo ciidagalaa oo naag baan isku dilay odhan jiray, maad garanay.
Haa, kii Berbera.
May, waxa weeyaan Berber maa, xaafaddan wuxuu joogaa gacantay galaan dhalinyarta yar kaariye. Dhalinyartaasaa sidatay dee caawa oo kuwa saa meel walba isnaabyada iyo saabada meel kasta looga keenay.
Marka Horuu isu gubay miyaa?
Maya, dhib buu cabay, dhib.
Marka caalamka maxaaba ahaan buu isticmaalay, uu isku gubayo.
Wuu xanaaqsan yahay, wuu xanaaqsan yahay baa la yidhi.
Xanaaqay macalinka Puntland buu ku cadha burburayaa bas.
Haa, dowlad maaha buu leeyahay, waxaan dowlad maaha buu leeyahay baa la yidhi.
Marka inta uu dhibta u cabay maxay ahayd?
Inan yaro reer Puntland ula sheekaysan jiray.
Oo uu dhib u cabay.
Uu dhib cabay, haa.
Dee kaasu marka hore aan qof dee macqu waa nin waalan maaha.
Waa kelidiiba maaha deednood waa anta habar jeclo waalan oo kelidiiba maahe, saddex nin bay ahaayeen dee caawa nimanka calamaanta siteeyo dowladda la doondoonanayay dee, ma garata. Kii buluugina baraa la taagaya haddii la doono dee, yaa ku haysta dadka.
Bela ku cayaadhay, bela ku cayaadhay.
Waay. Yaa kala xanaaqay talo marka may calankii Soomaaliya qaataan ka Puntland maxaa u geeyey? Waan garan maayo, garan maayo. Waay, aan ka soo waa foostaan u malaynaya halkaasi.
In labada qaataan baa dee ayaaba dhaami layde.
Dee haa.
Yaa wax la garan karaa kaasu dee.
Dee ka Soomaaliya waa wax la garan karaya moogti.
Laakiin ka Puntland yaa garanaya.
Wax ka soo kordhaya garan maayo.
Oree Nabiil baa sheegaya, Nabiil. Balaayo kasta dee foostaad ka dhigata, haddii ciidankaa lasoo qaado foostaa lasoo qaado, telefoonkiisa heer ku qoro, telefoon kale dad haysato daawadee, nagu foostada ma naqaane.
Dee maya, kii Soomaaliya baa tiraahdan haata.
Dee ka Soomaaliyana waa gurita wargelinka dambe iska daa la qaato.
Walaayan aniga waxba ii sharaf badan inuu qaato kii buluugaa saxda ah hadduu kale wax qaadanaya.
Waay, siciidani bay taageerayeen baa laga yaabaa. Wadaad bay ku Dagaal buu ku jiraa, dagaalkii xagga dagaalkii ka taageerayeen baa laga yaabaa.
Soo dowladdu leebleebisay reer Puntland.
Way Yuusuf Artiye. Waay.
Maya, sababtii dowladda laftigeeda dhukureyaasha kuwa dhukurani soo kuwii dowladda Puntland taageeray.
Waa guulaystay.
Dagaalka siciidani bay taageerayeene B C B muxuu ahaa BSF.
Guushii Deni u dabaaldegayeen dee, Deni baa ilaa shalay guul weyn gaadhay.
Guushii iyo Sagaalkii gaadhi ee uu gacanta ku dhigay. Haa,
Iyo 30 nin.
Maya.
Iyo 30 maxbuus buu qabtay.
Haa. War maya.
Kuwii Bahdir Boosaaso u yaacay ilmo Diyaano iyo kuwii raa boqorka adeerka wahaa iyo wixii.
Inaga Majeerteen isdhex bacsanayo marba lama odhan karo laba nin Majeerteen baa kala guulaystay, waa niman uun sharciga ku kala sarreeyey maaha, lama odhan karo dee way kala guulaysteen, waa un niman.
Haye, dee kan malaa dee saasuu dabaaldegaasuu la waday Siciid Deni malaa.
Maya, saasaan u deenayna garan mayna Cabdisamad, bal waxaan soo dhaweynayaa
Walba waxaad doonaysaa baa ka sheekaysaa. War shalayba calanka Puntland iyo ka Somaliland, Soomaaliya dadka waa lagu qabsan jirtay, waa lagu qabsan jiray. Dowlad huwana dhulka timid, makuu sheegaa runta?
Waay.
Somalilandnimada way diidanayd oo dastuurka Somaliland baa diidanaa in calankale wadanka soo galo inta wadanka la aqoonsanayo, adduunyuhu ina aqoonsanayo. Reesha Isxaaqow kolba sinjaa noo jeedinina, maantana Puntland baad nooga dhigaysaan annaga dowlad goboleed Soomaaliya ka tirsan weyaan, sida calankeeda looga dhex qaadan karaa? Waa fashilka ku yimid dowladdan Ciro iyo dadka dhukuran.
Waay, maya, Yuusuf Harti ahaan waa loo qaadan karaa, waa caadi. Waay, bal waxaan siinayaa Waan soo dhaweey.
Waree Nabiga ma markaa ma isku reerbaa, ma labada reer baa baashiraya?
Nabida waa ku salaamaya abti.
Waay, war waa kaa qaaday tankarado, soo dhow, soo dhow.
Ma cid baa iga horeysa? Labadeeda midh waa dhiibtaa, waa iska xilli dambe.
Dhex maray.
Horta marka hore adiga iyo dhammaan asxaabtaadaba waan salaamayaa, Caqliibaanna waan salaamayaa. Waxaad le Ilaahay aada xafido. Iyo meesha dad badan baa kolleyna dhagaysanaya, hadalkeennuna inuu macno badan yeeshaa qurux badan. Dowladdan Ciro waa la arkayaa inay xukuumaddan fashilantay. Fashilkeedana waxaa ka mid a inantii yareed, inkastoona jeclayna dumarka soo hadal qaado, inantii yareed ee shalay toola timid Hargeysa ee laga soo dhaweeyey, 500 ee qofna dishay, 500 oo qofna ay u xidhnaayeen. Waxa weeye reer Somaliland hadday ka mid tahay in la magxabadeeyay ahayd ama cafiskeeda lasoo bandhigo oo la yidhaahdo waa la cafiyey, dadkii dishay waa laga cafiyey. Haddaa iyada la cafiyeyna, kuwa kale reer Somaliland ka mida ee Dhulbahante ee ku xidhan Madheera la iska sii daayay ahayd. Waa haddaa iyada la cafiyey. Waxa weeye kuwa Dhulbahante ee ku xidhan jeelasha qalad bay ku xidhan yihiin, bilaa shuruud in lagu sii daayo ayay ahayd oo la yidhaahdo waa reer Somaliland aad tihiin ee dawaad qaldanteen, imankana annaga idi cafinee, iska gala magaalada. Waxa weeye dadkii reer Somaliland ka mid ahaa ay ka dhinteen ee xuduudda ay ku dhinteen ee dagaalka Gooja Cadda ay ku dhinteen, hadday habeen walba ayna dhagaysanayaan, ayna mudaharaadeen, dowladda Cire ayna ka hor imanayn, ayna la xisaabtamayn, ayna oranayn dad baa naga xidhan, dad baa naga dhintay, annaga dadka iyagii bal meel noogu tiri, cafisayba dadkii dilay, haddayna oranayn, doorta innagana waxay naga maqanayna xiijinayaaba waa qalad. Waxa weeye dadkii dadkan ay ka dhinteen ee dadku ka xidhnaayeen ayaaba aamusan oo durbaanka iyo sacabka u garaacaya. Xukuumaddan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina in adeer fidmaynu kursiga ku saarnay. Ninkan waxa weeye nin hurda, waa nin bilaa dhaqana, waa nin aan Ilaahay ka xishoonayn, ummadiisa ka xishoonayn. Arsi 94kii iyo balaayiyo baas dadkii daba jiidaya. Suldaan Caddo Guda intuu soo saaray buu ku yidhi bartaa ka khudbadee oo inantaa soo dhaweey. Magaraad buu soo dhaweynayay? Qof dumaruu soo dhaweynayay. Dumarkana dumarunbaa loo diraa. Xitaa haddaa la cafiyo la soo dhaweynayo, waxaasoo nin oo reer Sheekh Saxaaqa inay intay ka hortagaan ay soo dhaweeyaan, innagay mooraarjab iyo meeqaanjab inagu ahayd. Reer Somalilandna reer Somaliland ha war ahaadaan oo dowlad haynu ahaane, beesha dhaxaa ugu badan. Beesha dhaxa waxay qaladay samayso ayuunbaa mar walba reer Somalilandna inagaga dayanayaan. Innagu dhaqankeednii haddaynaan hagaajinayn oo kolba mid habaar qaba meesha aynu saarayno, oynu kii haddana iska laalaadinayno, oynaan waxba ka fiirsanayn, wadhiyo waddankan aynu iska laalaabno, innaguna Soomaaliya aynu iska dhiibno. Ninka reer Somaliland wuxuu ku diidaya Soomaaliya soo maaha? Beri baa na laayo, ragna laga laayay. Inta Dhulbahantay naga dileen baa ka badan, intaynu dhexdeenna iska dilay baa intu Siyaad Barre naga dilay ka badan. Maxaynu Soomaaliya ku diidaynaa? Wadhi anigu waxaan ku talin lahaa, ninkaasu hadduu fashilmay, nin waloo mucaaridaba meeshan iyuuna waxba sii qoolaaliyiinay, Soomaaliya ha iska dhiibo. Anigu horta mucaarid baan ninkaa ku ahayo, maanta waxaan taageersanay Soomaaliya.
Dankaradow, ma lagu daray cafiska? Ma lagu daray Siyaad Barre? Siyaad Barre laftigiisu Daarood buu ahayle.
Siyaad Barre intuu inaga dilay.
Fihiime la cafiyey tolo ma lagu daray Siyaad Barre laftigiisa cafis loo fidiyo?
Intuu in Siyaad Barre inaga dilay, inta Dhulbahanta gurigooga ay ku dileen ciidankii qaranka, shacab reer Somaliland mainline, ciidankii qaranka ee nabadgelyadooda sugayey, ee ammaankooga sugayey, ee dowladnimadooda ilaalinayey, ee iyaga ku dhex jiray ayay laayeen. Waa la cafiyey, soo maaha? Maxaabiista la hayo ee Dhulbahante ee jeelasha ku xidhan bilaa shuruud ha lagu sii daayo. Waan lagu sii daynayn, soo maaha? Dee qof caashaq baa cirahayee, wax allaaliya wuxuu soo kordhinayaa ma jira. Annagana ceeb buu noo soo jiiday. Reer Sheekh Saxaaq oo dhan buu nasura. Dagaalkii 94kii baa lasoo xoqo. Waxaa la yidhi 94kii intan iyo in ka badan ba Hargeysa annagaa iskaga dilay. Caddo Gudaa inta gooshaala lasoo hubiyey baa layidhi inanta ka hortag. Asagoo ma dumar baa? Muna suldaan ahayn, muna guddoomiyihii guddida Garxajis ahayn, muna meeqaam sare hayn, magala dagaalkabaa soo dhaweynay.
Berigii hore Berigii hore guddoomiye inuu ahaa, imika waa tii lagu kala dareeray, waa urur.
Waar maantaba guddoomiyihii wax ka weyn buu iyo ciruu hoos fadhiyaayo, bajetkiisa qaataa, bayroolkuu ku jiraa, barta Garxajis la yidhaha ujeheey unbuu jeheeya. Dowladnana Garxajis maanta maaha. Reer Sheekh Saxaaq magacoodina weynu dilay, magacii reer Somalilandna weynu dilay. Inan yar intaynu soo dhoweynay oo 500 oo qof oo reer Somaliland ay u xidhan yihiin, 500 oo qof baa u xidhan, 500 oo qofna way dishay. Intay bartaa soo istaagtay bay tiri weliba annagaa nalaga gardarna. Taas waxay caddaynaysaa inay leedahay Muuse Biixi ayaa nagu soo duuloo gardaran. Dowladdii Cirrana waa ku soo dhoweysay. Muuse Biixi hadduu ka talinayo dowladda reer Somaliland dumi, ma Cirru ku mucaaridi kari waaye? Ma jabhad buu samayn kari waaye? Laba shaaniyuu ku tuuraa wallaahi ku filan Ciro. Shaani yaruu ku qarxiyo oo madaxtooyada dhabarkeeda uu soo dhigo. Ma garata? Reer Soomaaliya maxaynu inagu ku diidaynaa? Bal waa taas. Wax allaaliyo waxaynu ku diidayno maanta inaga hortaagan ma jirto. Wax Somaliland la yidhahnaniyo ma jirtee. Iyoynaan been isku sheegine, Soomaali weyn haynu iska tagno. Wasiiradeennii baa jooga, dadkeennii baa jooga. Wax allaaliyo waxaynugu laayeen ay naga laayeen.
Subxaan Allah, waan halkaa ka yara daayo. Subxaan Allah, Siyaad Barre halkaasay halkaa ka yara.
Wallaahi
Wararkaa soo rag Nabiilo.
Allah u naxariisto.
Aniga horta dee waxa la rogortii lama cawdee, Soomaaliya la tegayaa ma jirtee. Ninkan innagaa shalay keennay, waana laga ridayaa meesha hadduu dowladda maamuli waayo, si fiican u maamuli waayo.
Yaa ka ridaya? Kuwii maxaabiistu ka xidhnaayeen baa mudaharaad waayo
Inaad mulka gal, wax kastaba waa ayaaman macduudaati, waa ayaamo tirsan, waa la gaadhayaa goortii lasoo tuuri lahaaye. Waliba si fool xun baa loo soo tuuraya hadduu wadanka ninkan wadanka si fiican u maamuli waayo. In la cawdana maaha. Soomaaliya tagaya xagan qabtaya waxani ma jirto adeer. Gurigaaga hadduu masgalo, inaad dhegeyso, gurigaaga hadduu masgalo lama kabash kabashleeye, dee qaasiir baa lagu shidaa oo layska soo tuuraa oo layska soo saaraa kaga jiraa feesh weyn madaxa lagaga jaraa. Ma Cabdiraxmaan baan waddanka uga yaacayna? Tan iyo tii Siyaad Barran meeshan adeer joognay aanu ka yaaci weynay. Waxa weeyaan muhiimaddu iyow dee madaxweynaha waa loo sheegaya ninkan meesha jooga. Waxaa la leeyahay war meesha shalay dee dowlad baad qabsatee, ma dowlad cusub buu soo sameeyey isagu iyo askar cusub buu ababuuray oo baarlamaan cusub buu abuuray, isagu lama wareegin. De wixii Muuse kugu wareejinayo gacanta saa kuu soo qabanayo kulahaa war waa kana la wareeg waxduu ooyeysay ayaad maamulaysaa, Somaliland baad maamusha baa la leeyahay. Ninkan waa loo sheegaya. Niyow dee qofkuna waa iman karaayo inanteeraa ka qaylinaysaan. Anuu dee buunbuuninta intan leegun baan diidanayay. Dee inay timaado iska soo noqoto maaha. Dhulbahantu ilaa yomdiin yomisacu marna sii yaacayay marna soo yaacayay. Tan iyo tiina Cigaale adeerkeed xaabsadaba wuu sii cararayay, dib taariikhda ugu noqday iyo Cabdiqaadir iyo marna way iska sii yaacayeen marna taas wax mushkilada male. Laakiin inay buunbuuniyaan oo ilaacadda qaranka inanteer la geeyey oo laga badbadiyo taasaa qalada. Niyow dee waxa weeyaan Somaliland wilbi Somaliland way jiraysaa, way joogaysaa. Waxa weeyaan ninkan waa la doortay, walaa ina Dhakabuur baan difaaci karin, run baa laysku sheegayaa. Labadii sano oo ugu horreeyey isagoo joogaa sar loo qaylinaya. Bal maalinta shantiisa sano ayaa ma ka hadhaan, maxaad malaynaysaa, maxaad dareemaysaa? Ilay kolleyba mucaaradadoodu waxay bilaabantaa labada sano ee u dambeeye. Muuse Bahayo Cali Falaax iyo Cali Salaax buu ku jiray, labadii sano lagu kululeeyey u dambeeyey. Daahir Yaal labadii sano u dambeeyey lagu kululeeyey. Marka adiga maxaad malaynaysaa labada sano u dambeeya? Ha anuu ninka ku difaacaya kursiga xoog ku haynaya hadda hubka sii guraan leenahay aad ku haysid bale. War meesha rag waa isbaranayaan iyow. Labadii sano u horreeyey Cabdiraxmaan oo adoo jooga, ninkan isagaa meesha dadka kasban karaa, isagaana si fool xun iskaga soo tuuri karaa. Maanta in looga taliyo xagga dambe oo isagoo madaxweyne ah oo marba dhinac u cararo kabash kabashlayo waddanka maamuli kari waayo, waxay ku sii tusaysaa inuu si fool xun u dhacayo. Anaa hadda inagu celinaya, si fool xun buu ninkan kaga tegaya xilka hadduu waddanka si fiican u maamuli waayo. Waa labadaa kelmadood unbaa isbarbar yaalla. Marba ina cidinoo magaalada qurxiyaha ku meeraysto, marba ina Dhakabuur lacag ha soo siiyo dadka ha caayo, marba wax la idhaaho sidan baa la yidhi. War ninkan waxaan leenahay daadaa waddanka laguu dhaariyey, caaqilo meel marmaraya iyo mid xisbigaaga ku jira iyo xisbi kaloo meel marmaraya iyo waxaan looma dhaarin. Shacabkana waxaan leeyahay wareedhaha qabyaaladna waa soo aragteen, wax kasta waa soo aragteen. War maanta kii inaga saari lahaa ninka ku xigay inoo sii doora. Anuu shacabka reer Somaliland baan la hadlaya. 100 jeer baynu qabyaalad fuulnay, 100 madaxweyne qabyaalad iyo naxli ku keenay.
Xisbigii Kulmiye meel adag buu marayaa, halkee loo yaabaa leeda gubaaxow?
Ma eegin adeer.
Meel adag.
Imika qabyaaladii soo Garxajis baa u dambeeyey, bahasha waa soo aragteen, soo maaha? Qolada tolkay Garxajis aan waxaan leeyahay.
War xaggee loo yaacnaa? Dadku maanta waa isku wada mide.
Maya, eeg, anu mid baan inii hayaa.
Dadku meel ay ku badbaadaan bay doonayaan.
Eeg in adeer, anugu qolada Garxajis mid baan u hayaa. Inaad ilaa iyo 60kii baa laystilay. Haddii maanta laystilo oo ninkan kuma difaacdaanba, haddana berri baa la heshiinaya, rag baa ka dhimanaya, waanu laga soo tuuri karaa, waanu sii joogi karaa, labadaba dhici kartaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan war in la
Garxajis ma difaacayo, kursigana ma saarna, nin Cabdiraxmaan la idhaa baa saarane miya daa duminaysa.
Ma eeg inaad caqli baa loo baahan yahay bahasha, caqli fi eeg inaad bahasha caqli baa loo horta barukaadi, caqli baa bahasha loo baahan yahay. War ninkan ma waa inuu amba magac iniga tago amba mafac ka tago. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaan nin magac waayey manfac ha waayo. Ninkan magac iniga tegi maayo dee, waayo waa nin xagga dambe looga talinayo, ninkii dhammaaya waddanka loo dhaariyey.
Dee fiimuu fiimuu looga tegay fiimuu.
Dee magacuu iniga tegaya waxay 2 sano isagoo joogo isku dhex daato uu dad wadani ku jiray wax ka dhageysanayaa rag dabadda jooga. Ninkuna hadduu rag dabadda joogoon isagoo aanu dhaarin ama qofkii la dhaariyey ahaan ahayn uu dhegeysto, dowladdaasi ma raagto. Run baa inii sheegayaa. Ninkan maanta caaqil yaro bannaan iska marmaraya iyo bbb war xukuumaddan annagaa kule ninkaan kula shaqaynaynin dee meeshuu joogo aan wax ka qabanayn tuur. Raggan midda kale waxaa loogu kacsan yahay nin yees maana weligaa ha dooran. Haddaad xitaa madaxweyne noqoto, nin ku odhanaya adaa jira tuuladiina laga arkay rabadaanta waxaa dhuraya. Waxaad doorataa nin markaad qaldantana ku odhan kara door waxaa dowladdiina waa ku qaldantay xaajo, haddaad iga qaaday sixirkii, haddaad ii deynaysidba. Haddii dowladdaada laga gardaranayna dadku matalo xitaa ku odhan kara waa doo gardaran jira magaalada gala. Laakiin wuxuu doortay oo keensaday meesha 14 yeesmaana. Madaxweynaha yidhi bal ka waran qofku qof shaqaale ay u tegayo nabiirow uu ka odhanayo war shaqaysi ee odhanaya ee halka odhan lahaa war anaa ku diidida shaqa ma jirto ama ho soo gal odhanaya bal madaxweynaha han la hadlo iyo madaxtooyadii iyo Khadar.
Waa dhowr iyo soddon soo ku yidhahaa maanta dhowr iyo soddon baa codeeyey.
Marka inaad dhibaatada waxay ka taagantay iyana waxaan la ee haa si fiican.
Wariya gumaax. Gumaaxa may maqlay. Soo ku yidhahaa maanta dhowr iyo soddon baa codeeyey, waa dhowr iyo soddon.
Dhowr iyo soddon maxay markaa ma wasiiraa mise dadkan maxaa loodeynaya?
Dhowr iyo soddon wasiir soo ku maanta lahaa way codeeyey.
Hadhowna maas dhowr iyo soddon kaa wadana yes man iyo labadan dhaadheer oo meesha keensaday nabad sugidda iyo booliska ayaa hadhowna u codaynaya miya yes manka ee sheekh arrintii sheekh xallin waayey.
Fartuun bay taagayaan baa layidhi, doorashada dambena waa ansax.
Wareedhe eegniyow, nimanka sheekh dhibaatada ka dhacday xallin waayey ayaa ee tegi waayey, sheekh tegi kari waayey ayaa arrimaha waxbaaba dhiiradayoo oo markii dambe soo baxsatay. War marka aniga nimankan niman isagana wax u qabanaya maaha. Inaad runtaa laysku sheego ina cidinoo 100 wax ka xaliyeyoo halkiisaa balaasanay magaalada laami ka wada dhisana waa ku dhegay. Eeg, ninku cuddu doono ha ahaado mucaarid, adduunka dhanba mucaarid iyo muxaafida, ninku hadduu shaqaynayo oo wax qabanayo dee inaad foosta laguma soo riixo. Waxaan ognahay 100 wax. Khadar dee waa nin Somaliland, laakiin wuxuu ku dhiban yahay Xirs buu la shaqaynaya isagoo wasiiro oo la dhaariyey. Dee marka wadani iyo xisbiga la gaadho, dee markaa inaad xisbiga ha galo ha la shaqeeyo. Laakiin maanta in dowladdii oo dhisan oo jirta xisbi la soo dhexgeliyo, weli alaan Cabdiraxmaan wuxuu isku haystaa inuu xisbigii wadani dhex fadhiyo. Wallaahi weli alaan odagoo mucaarid ninkan ogeynay qalbiga waa ka mucaarid oo xisbigii wadani inuu madaxweyne yahay oo la dhaariyey uu 6 milyan ugu ooyayey uu madaxweyne u yahay ma aaminsanaba. Weli alaan uu xisbiguu dhex fadhiya, wadani buu dhex fadhiya. Marka nin mucaarida oo weli alaan wadani dhex fadhiyan ku leenahay waa madaxweyne, ugu taakeli maysid. War madaxweyne waddankaa tahay, taadu ha shaqayso.
Gumaaxow, xisbigii Kulmiye ciidan baa la hordhigay. Beri mudaharaadaa la filayaa.
Niyow Kulmiye inaad reer kuu sheego, Kulmiye wuu ku daayo, wuu baaba'ay.
Haye, halkaa warka ka sii daa.
Inaad reer Kulmiye wuu baaba'ay, waddadii Udub buu maray, waxaana baabiyey labada qole is haysta. Haddii xitaa Muuse iyo kuwan dibadda jooga laga adkaado, waa ku daayey saaxib. Kulmiye waa ku daayey niyow, waayo Kulmiye inankainba madaxa iskaga duubay de. Xitaa ugu yaraan waxayd inuu isku shaandhay sameeyo, Samaale bedelo, uu Muuse u yeedho yidhaa waxa doonto keensa ku-xigeenkaaga. Laakiin hadda wuxuu u sii diyaariyey inan yaroo waadeeru yahay oo hebelkaa gaaruf la idhaa buu yidhi bedel oo xisbiga la wareeg. Marka inaan xisbigaas uu baabay, waddadii Udub buu maray, qofkii jeebada sare la gashan lahaa ayaa la diidayayaa. Kulmiyan iyo rida maaragtay ama hasha markay sii guraysay 2 sano 3 sano irmaanaato, caanaheedu casaan bay noqdaano midab bay yeeshaan. Marka waxba kuma jiraan, kaadhka huruuddaa buu yeeshay, ma garatay?
Kiisa xaqsoo nabiilo ma jogeena Cabdidheer iskama kama qadeeyo meesha.
Kaayagaas waa iska canjirada, kolba halkuu doonaa buu geliyaa mar xagga Mar xagga
Wallaahi ninkaasaa ka badiyey. Qoladaa Ciise Muse xinxinsan ee madaxa xiirxiiran leh ayuu ku yidhi weli tusaale ayuu ku yidhi war kaalinteedaas taxadan uu kamara dhacay mushaarkaa ku qaataaye, meesha waxba lagama ogola, ma iska yaaci doontaan? Maya, geelaasi marba dhinacaan u yaacyaano. Ninkaasi waa ninka keliya fahmay qoriga. Kaalintiisii saddexaad mushaarka iskaga qaataa, cidna ma yaqaano, kamana dhaco kamana digo, waa u fadhiya halkaa. Marka aniyow Kulmiyo waa ku daayey niyow. Amba xisbiga anugu ka ahna dee niyow ninkan eeg wuu hadal badan yahay ninkan inuu xisbiga soo dhiso weeyaan. Ninkan kaa haystaa ma ogtahay baqashaa ku jirta? Wuxuu leeyahay haddaan reer ku wareejiyo, haddaan xisbiga dhiso, haddaan ciidagala keeno, haddaan cid keeno, hadhow baa lagaga murmayaa, bilaan dhacaa. War nin sii baqanaya ma ogtahay? Xisbigii ma dhisi kari leeyahay isagu ma xumee, xisbigii uu dhisi kari leeyahay. Xunba weynu cunay buu kuleeyahay, xunba weyne rag wuxuu wada cunay adeer, ma nin baa wax daayey?
Waxaasi waxay ahayn shaambadii hore, iminka waxa lasoo cusboonaysiiyey shaambad cusub oo la
Waar xunba weyne dadka deegaanka cunay, kuwa gaajada deegaanka annaga warka hayna.
Iminka shaambad kale uu soo sameeyeen la yidhaahdo shaambada la yidhaahdo Fihiimo Quujuu diiday iyo Dhulbahantay aqoonsigii labaad.
Hadda hadday soo noqonayaan cid bay culays ku hayaan. Markii hore labadooda tuulay joogaan in adeere. Horta niga waxyaaba badan baa qaldan. Inagu Siyaad Barrada Burciyo Hargeysiya waynu ka saarnay. Dee Dhulbahanta hadday Taleexiyo naga soo saareen, Laascaanood iskaga balaaseeyaan, hadday soo noqonayaan iyagay u taallaa, haddii ay tegayaan iyagay u taallaa. Taas waa mushkilad kale. Meesha imika sidee yacni hadda ninbaa horta caawa odaygii Ciro waynu maahmaahaynaa. Naabiilow, hala dhegeysto. Waagii hore gawaadhidu yaraayeen ee la guurguuri jiray baa oday yaroo reer miyiga ayaa wuxuu lahaa afar inan iyo inan buu lahaa, moogtahay. Deetana maalintii dambe reerkii hayaamiyo, caruurtii uu gaari yar soo kareeyo adoo iyaga iyo reero kale oo dabeetana wadad yareedo. Deetana gaadhigi yaraa markuu caruurtii saaray, afar inan iyo inan buu lahaa moogta odaygu. Markuu gaarigii saaray ayuu meel dhexe marka maraya la yidhi halkan baa reerkii ka dhowey baldegaysaayo. Afartii inan buu la degay. Show inantii qura uu lahaayuu jeclaa mara waa fahiimadii ayuu gaarigii ku ilaaway odaygii. Hadhow marka xoogaa yar dhugay yidhi alle aabba heblaaya madaynimadii baa yidhi aabba gaarigii kamaa soo dejin. Markaasuu yidhi aabba hadda meel cidlaa wuxuu garan waayay xitaa inamada meel ku sug. Meel cidlaa buu intuu inamadii fadhiisiiyey ayuu yidhi alla inantaydiiba maqan. Kawash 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 wuu cararay. Gaari yar buu waddadan istaagaya aabbe halkaa sii fadhiya. Waddadii buu raaco. Deetana hadhow buu gaari yar sii helo kaloo dee malaa 2 saacadood sugayo. Inantii buu ka daba tegey. Inantii buu soo helo, afartii inanuu meesha cidladaa sii fadhiisiiyey ayuu hadhow isagoo inantii waduu ku soo noqday. Mise afartii inanoo dee waraaba dhafiifa u qaado midba dhinac fujiyey. Marka waxaanu leenahay odaygan intaad fiime iyo kitaabo kale iyo dad dabadda kaa jooga aad baadi doonaysid, war dadka waddanka isku hay. Haa, intan xerada ku jirta geela isku hay baynu leenahay Cabdow. Intan geela yaanay faliidha isku qaadin oo waraaba u kala dareerinay. Inta xerada ku jirta isku hay oo golaha oo wasiirka arrimaha dibadda gudaha dee xilka u dhammaystir ninkan dheeraad wixii u kala qaybisay. Marka aniga waxaanu faraynaa un odagan xero waxa Soomaalida hore waxay odhan jireen midho guntigaaga ku jira midho geed saaran looma daadiyo. War intan isku hay, intan Somaliland horta isku hay, intan markay soo golaasisaad isku hayso eed xerada u adkaysa, mas'alada u adkaysa, dee dadka kala baadi doon. Intii baa kala hireeriyeysanaysa niyow. Buuramad aragta halka marayso, gobolkii Saaxil hadda madaxuu kala joogaa. Runtaa laysku sheego niyow, hadda gobolka Boorame iyo gobolka Saaxil qoortay kala joogaan Cabdiraxmaan. Isagaana labada qolob eeg, nabsigu labada qolob waa labadii qolob watay, gobolka Saaxil iyo gobolka Boorame waa labadii watay. Nabsigii baa helay dee iminka labaduba madaxa yaree sare maartay naqaamka halkaa yar intaa qoortay kala joogaan. Cabdi haha lagu qostaya, qaarka kalena lagama ogola. Marka ninkan yow runteenu u sheegaynaa, beenta iyo munaafiqnimada ma fiicna. Ninkan waxaan leenahay waddanka maamulde, waddanka waa laguu doortay. Dee Garxajisna waxaanu sheegaynaa war shan golaa fiitooga u sameeya oo xagga dambe u fadhiyo oo reerka magac u sameeya. Annagu wada odayga Cigaal shan xagga dambe oo idhahaa war magaca nooga tag baan odhan jirnay. Weli anaa waa taa la soo qaadanayo khudbadihiisi. Muxuu noo qabtay? Carruurtiisa waa baktaysa, xitaa fooqa mu dhisane. Berberna sidaa haydan waa garanaysaa marka Cigaal iyo udub joogtay. Haddaba intii aanu ka yar maqnay siyaasaddan yarna nabanno laamiye keen. Marka muhiimaddu waxa weeyaan inaad ninkan iyo siduu magac iniga tago magacaa ka weyn wax la cunee. Ninkan Garxajisow shan la taliyo oo wadaniga iyo kitaabadan iyo waxaan ka reeba.
Oo dhaha war dee xusbigaaga taageer, laakiin dowlad baad haysaa u sameeya niyow. Caddi miyuu seexday? Iyo odaygii Jaambiir oran jiray Subeer walow aynu kala qallayno, marbaqac naga yeersiin, marqac naga yeersiin, raggii miyay seexdeen? Ninkan iyo madaxtooyada ugu golo runta u sheega oo dadku ogol baad haysataaye waddanka maamul ku dhaha. Midda kale waa ninka ugu nasiibka wanaagsan dhi cabihii wase. Run bay nii sheegaynaa odaygan Cabdiraxmaan Ciro waryaa ina ciyaal balaayo dhan baa ku kacsanayd. Siilaayo inkastuu dee waddanka isagu muudsaday uu xarumihii dowladda iibsaday uu bere iibsaday oo udub iyo balaayo waxbaa hoostaa ka fadhiyey. Ninka la idhaaho Muuse dee Jabuuti baa ku kacsanayd oo Etoobiya oo bere iyo baas oo kilarka shanaad oo waxaan kuri Soomaali oo dhanoo Gadar iyo balaayo Turki iyo maxaa la odhan jiray Farmaajo iyo bere oo dhan baa xiniyaa haystay. Isaga maanta yaa ku dhegan ninkan? Bal maanta isagaa is cunayee, awrka ma maqli jirtay awr heeryadiisa cunaya? Ninkan bal maanta maxaa haysta Nabiirow? Aan dhegeysanay Cabdiraxmaane, bal maxaa haysta? Yaa ku dhegan? Subeer iyo Subeer Awal iyo Garxajis baa ugu tuwan Somalilanto labadiiba majority marka haysta qoladooyinkan isu soo nacsiinaya mooyaane Cidagala iyo weliba qoladan oo Habar Awasha uu isa soo nacsiinaya mooyaane. Yaa bal maanta bal ninkan maxaa haya? Cabdiraxmaan dowladdan isagaa u talin la in adeer runtaa la isku sheego. Yaa haysta bal? Yaa ku dhegan? Ma Jabuuti baa ku dhegan? Ma Soomaaliya ku dhegan? Ma nin heeryadiisa cunaya, awr heeryadiisa cunaya, anagu maxaan u qaadaynaa?
Waxa waan su-aal kale ku weydiiyo arrintii Berbera. Odagii Xarar Dhakabuur iyo qoladii Ciise Muuse waa isku muruxsadeen. Maayirka laftigiisa waxaa la leeyahay waa tanaasul, waa iska tegayaa buu leeyahay. Arrimaha maxaad war ka haysaa?
Horta nimankaygan Ciise Muuse rug baan kuu sheegayaaye, annagaa aada isku qaqabsanay, laakiin markaan aragno dibadeyna lagaga yimaado mar quraan midownaa. Waxaan ka socda Berbera horta waan ka midaysanay haddaanu inan yaroo tuurdhin naga soo hadhayn. Waxa weeyaan niyow dee saami qaybsiyaan leenahay annagu sidayda wax iyaga marka horaanu kala qaybsanaa, qolo waxbaa la siiyaa, qolo waxbaa la siiyaa, qolo qadaa ma jirto. Niyow de waxaa qalada laba degmo weeyaan oo nimankani dee degmadii Sheekh bay haystaan. Marka runta la isku sheego nimankan Cali Muuse de caqligaagana lama caayo. Nimanka Cali Muuse la idhaanayar waa caqliga iyagii, run baan kuu sheegaya, waa caqliga Ciise Muuse ama Habar Washa reeraha ugu caqliga badan weeyaan. Marka inaadeer waxa weeyaan nimankan Muuse Cabdalunan iyo waa niman dhib badan weeyaan. Anaa runta kuu sheegaya, dagaalaan iyagu imika waxaa dagaal bay wadaan, hadhowna marka la dharbaaxe wax laga laayo inay dhahaan Garxajis oo Berberaana lagu haystaa waana la soo saaray, inay Garxajis oohinta ula tagaan bay rabaan inta marka hore xabadda bilaabaan iyo buuqa. Anugu nimankaa Turka waxaanu leenahay war shalay markii aanu Garxajiskaa isdilnina shirka waa tiina laga saaray Sheekh, hadhowna shirka waana laga saari doonaa. Xaruur kabuurkan ugu u sheegaynaa annagu niyo waxa weeyaan balaayo kalea ka buuxdo waxbaa maqli jirta ninkii baxaya balaayada cirkaa loo barbariyaa. War ninkan cidda niyow hadda waaba macaa waxaan kuri Ciise Muuse o dhan baa la jeclaysiiyey, Habar Awal o dhan baa la jeclaysiiyey. Ninkan xadiis ku bixi maayo, labadiisa sano wuu dhammaysanaya, run baa la isku sheegaya. Nimankan Hargeysa warwareegayaani maxay Berbere u fadhiisan waayeen? Ile waa kuwan hotel sare u fuurgelaye markii ina Moogaya la eryayey iyo ina Moogay markuu iskaga tegayey meeshan yaan la erayey la odhan qalad gelin ee nimankan la keenayey dee golaha deegaanka Hargeysa fadhiisteene Burco iyo Hargeysa may wareegeysanayn. Nimankani ha yimaadaan Berberaha soo fadhiistaan, soo maaha hoteelkan sare u ful maxaa geeyey? Nimankan waa niman mashruuc raba, 80 waa niman raba inay wadanka dhacaan, waa niman soo heshiiyey, Dahabshiil baa lacag u qaybinaya, waa niman xumaan wada. Waxaa la rabaa 26-ka Juun in la iibiyo qaladaado weyn, dowladduna lacag bay rabtaa. Dee lacagtu Israa'iil ka soo qaaday jabadda soo kuma shubano, guryo lagama dhisan, ma cid baa kula xisaabtantay? War waxa weeyaan muhiimaddu waxay tahay niyow ninkan in cidin wuu joogaya labada sano ka hadhay, nin kasta oo hadhow isku soo sharaxayaana xaq buu leeyahay. Odaygan dheer anu waxaan leenahay odaygan dheere noo adeerkaa waa 2 sano oo weliba wax tegana ku ceeboobinay ee meelaha iska marmaro dee 5ta sane dambe isku sharax, idinkuma diidno oo nin meesha u dhashay baa tahay, laakiin waxaan leenahay ninkaa in cidin labadaa sano uu dhammaysanaya. Haddii xitaa la keeno Nabiilow hadalkayga dhuux, Haddii xitaa la keeno ninka maanta Berbere dhexdeeda fadhiisan waayey, odhan waayey halkan sideediisa nin Berbere odhan waayey, horteelada Berbere la geli waayey, odhan waayey halkan ninkan baan casilaya ee Hargeysa meeraysanaya, siduu u maamulaya? Adaan ku weydiiye, magaalada markaad xil ka doonaysa waa iyada dhexdeeda fadhida, soo maa tiraahid golaha deegaanka ma sharaxanaya? Maxaad sheegaysaa? Nimankan hodheelka Dahabshiilu koreeye sara u fuul iyo maansaro dhex carcarar ayadana iyay sheegaysaa niyo sidee u shaqaynayaan? Wallahi inaan qof cashuur bixinayn xabaddana magaalada way isweydaaranaysaa. Run baa laguu sheegayaa, Nabiilowe. Ninkan ina cidin adeer leefal taraag buu ciyaaray. Hadduu baaskiilada la soo baxo magaalada saasaan inagu dhisay weeyaan iyo leefal taraaga ma taqaanaa? Ninkan mari hore waa kii xitaa reer Berbera uu la hadlay, uu nala hadlay. Hadduu ninkani baaskiilada la soo baxo waa leefal taree baa la idhaa. Adeer, magaalada iyadoo waddo lahayn baan saa ka dhigay, inii hagar baxay. Maxaa la dhahaa, xagaagu markuu ugu daran yaho arbiciinka marayaan, anoo shaarkayga ballaadhan dhex xidhan dhex lugaaya magaalada. Ragga mukeyfyada ku baxayaane Hargeysiya hodheelada maraya maxay nii tarayaan? Anoo inaa cidin Abujaalo shalay lacag labaan nii yimi oon faqiir ahayn oo beeraha bariis kale oo nimankii mataanada ahaa ee libaaxyada ahaa la dhashay. Oo ninkan dee iminkuunbaa iska aragteen niyow, iminkuunbaa la arkay niyow, oo nabaddana wax ka yaqaana, colaadana wax ka yaqaana ayaana nii yimi buu yidhi niyow. Leefartareegina wuu noo sheegay. Qurbajoog iyo qulquljoog maanta waanu taageersanay, Nabiilow. Haddii ninkan golaha deegaanka marka hore iyagoo Berbere joogay ay odhan lahaayeen ninkan baan bedelaynaa, ee waa kan ay Berbere fadhiisan lahaayeen, waan dhegeysan lahayn.
Waay.
Laakiin nin, Nabiilow, uu soo gabagabeeyey, nin inta Dahabshiil lacag laga soo qaatay Hargeysa loo dhex marmarayo, seer u bedelaa inaadeer? Ninkan maxaa lagu haystaa inaadeer?
Ku soo noqdo. Waay, waay, waa tana ma jooga tana. Waay, tana ma joogaan u malaynayaa. Waa Liibaana ma joogtaa? Caqli miyuu seexday talow? Odayga malaa waa seexday.
Yusuf caaqilkii.
Ku soco Cabsimada ku soco.
Waay.
Dadka soo qabqabtay.
Allahumma salli calaa Maxamed, bismillahi raxmaani raxiim. Horta dee xukuumaddu inay horta buuq abuurto ma aha. Waxaabad moodaa iminka hadalkii maanta loo madaxweynuhu lahaa war xinya yeeloo kale, dee buuq buu geliyey dowladdii iyo waddankiiba. Marka xukuumaduhu sidoodoo buuqa ma abuuraane, buuqay dejiyaan. Laakiin imika waxay u muuqataaba in iyagu inay buuqii abuurayaan. Dee waaye, markaad adoo xukuumaddiiyo buuqii abuurto, ninkii bilaa camalka halkaa iska joogeen maxaad u malayn ee mucaaridka ahaa? Dee way sibaa sii guba weeye. Marka waxba iyo kala hadhin weeye. Ninkaa ina cidina waxaan leeyahay, waa madaxweyne, ninkaa iska daa arrinkiisa. Magaalada wuu ninkaasu hagaajiyey. Berbere dee waynu garanaynaa say ahaan jirtay, say maanta tayna waynu aragnaa. Ninkaa u daa hawshiisa, u madax bannee, ka daa xukuumadda. Waxaan leenahay ka daaya gujagujada. Haddii gujagujadaad sii durugtana dee wax kalay keenin. Taasaan ku dhaafaya. Midna waxaan ku dhaafaya, midna Kulmiyaan leeyo. Kulmiyow, dantiinna garta, oo dantiinna waxaad ku garataan isqabsi faa'iidayni male. Hadday garabka Maxamed Kaahin tahay iyo garabka Muuse hadday tahayba, isqabsi iyo muran waxba iniin soo kordhin maayo. Waa haddaa kulmiyatiin, jab iyo burburunbuu iniin soo kordhinaya isqabsigiinu. Intaydan isqabsan, heshiiyo waxa dhex yaalla dhammeeya. Haddii dee aad diidaanna, dee waddadii Udub baa mari doontaan, waddadii Udub ayaa mari doontaan ininkoo qoslaya ama ooyaya. Jaanis wanaagsan baa haysataan labada garab. Waxaan leeyahay ha luminina jaaniska, isu tanaasula. Xaaladan kale waxaan soo korkordhay ee laleeyahay waxbaa soo socda iyo wax weyn baa soo socda iyo ya Maantii lahaa wax weyn baa soo socda, aan waxaan saaniyo tolob ma waxay ictiraaftay Argentina mise Colombia. Anigoo islaama Argentina baa ictiraaftay ama Colombia ayuun baan waa fihiima. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. War waddan baanu eegaynay, ma fihiima na tahay? Wax weyn baa soo socda. Fihiima iyadoo inaan garan aan laba qabinba, anuun Laascaanood ku aqaani iyadoon laba qabinba iyana ay tahay. Wallaahi dee inantii aan inannimadeeda ogaa, inannimadeeda ayuunbaaba wax weyn laga dhiga, la yaab bay ku noqoto. Haddaba Fihiimana ictiraaf ma sidee, waxbana ma sidee, waa gabadheeni inoo timiye. Buuqa iyo qayladana ha la yareeyo. Qolyaha inanta eryanaya ee leh waxbay dishay, waxbay caynkana, waxaan leeyahay qolyahana arrin iska masaxa. Waxbay dishay, waxbay xumaysa. Ciidanka qaranku wax buu leynayey, iyaguna waxbay leynayeen. Meesha laba dhimashaa dhacday, dee dhimashadeenno keliya in laga doodo maaha, ilaa xagga kaleba dhimashaa jirtee. Waa qolyaha caatifadaysan baan intaana leeyahay, caatifadda joojiya, dalka waa la wada leeyahay iyo doogga soo baxaba. Haddii kale dee aynu Laascaanood iska dayno, aynu fasaxno haddaynaan dadkeeda ogolayn waaye. Laakiin dee yaan laga dhigin ictiraaf inoo yimi Fihiima oo xukuumaddu iyo nafsi siyaasadeed ka dhigana. Dee sidii ay weygeedun ha marisa, dee weygeed, dee qof soo gala oo kale weygeedun ha mariso. Taas waa taa. Ta kale dadka waxaan leeyahay waa bal isku duubni iyo midnimo iyo xaaladaha adag lagaga baxaaye. Bal dadkan waxaan leenahay waa bal shicibow, idinku bal isku duubnaadoo bal khilaafaadkan iyo waxaan is eriyanaya idinku ha ku dhex milminaya, idinku bal meel dhexa istaaga.
Cabsamadow, sida dadku noo sheegayaan, Cabsamadow, inuu ilaa ku helno xogogaana.
Waayo
Waxaynu maqlaynay amba wardhagoolka, waxaynu maqlaynay maxaabiista Fihiima qayb ka mida la sii daynayaa, kuwii Dhulbahanto Fihiima heshiiskeeda ku jirtay. Wararkaa maxaad warka haysaa?
Horta Laascaanood waxa yimi guddoomiyihii ururka Ictisaam. Ma taqaanin horta ninkaa ya?
Waan maqlay, waan arkay, waan daawaday.
Waa Bashiir Salaad baa la yidhaha, waa nin Hawiye Habar Gidira oo cayna, waa guddoomiyaha ururka Ictisaam. Ilaa Ictisaam tan Somaliland joogtay isagaa u guddoomiyaha, ilaa ta Kenya, ilaa ta Soomaaliya, ilaa ta Jabuuti, ilaa ta Kililka, meel kastoo Ictisaam joogto iyagaa maamula. Haddaba ururkaa oo doonaya inuu Somalilandna ku yeesho galaangal ayaa yidhi waxaanu samaynaynaa maxaabiistaanu soo dayna. Markaasi ay halkanna u yimaadaan oo ay dadka gacanta geliyaan oo ay dadka yidhahdaan ictiraafkan diida Israa'iil. Eeg, systemkaasay wadaan ururka Ictisaam. Markaasi ay ku soo galaan bay horta Somaliland doonayaan oo maxaabiistaasay doonayaan ku soo galaan. Hadhow markay arrimahooda dhammaystaan ay dhahaan Dhulbahantaana diiday ama Somaliland baana diiday, oo laba dhinac wayna diideen, iyagoo kaa adeegtay oo ku dhex galay. Bashiir Salaad dee saddexdaa sane maxaabiistu xidhnadii wuu arkayey. Maxaa maanta Israa'iil ictiraafkeeda iyo inuu dhahdo maxaabiistii baanu sii daynaynaa isu keenay? Inta hore miyuu soo daayo? Firlihi way diidi, uu diidi jiray maxaabiista lagala hadlaba. Waa imika aqbalay, wuxuu aan ogolay sii deyntooda. Eeg, innagaa la doonaya soo dabacno oo laynaga dhex adeegto oo lacagihii laga soo qaaday Sacuudiga iyo Turkigii baa la sidaa ya. Marka hadday Somaliland iska garan weyda taa, dee iyadiyo nasiibkeed, anigu le dowlad ma lihido ya.
Cabsamadow, su-aal kalaa taalla. In xukuumadda waxaan ogeyn musuq maasuq baahsan, G+1 waxaan ogeyn in Maxaabiistii ay dee magaranaysaa bilowgii inoo sheegtay markii ay mucaaradka ahayd inay soo daynayso xoog iyo xeeladba amba wadahadal ku sii daynayso, in laga sugayo maalmihii ugu dambeysay dee daawaha saarnayd oo xisbiga kaana dee uu ka dhawaajiyey. Waxaynu ogeyn sicir bararkii, cashuurihii, wixii oo dhan inagu og, wixiiba waxay ku baabiisay Fiihima Quuje.
Horta sixir bararka dalka halkuu maanta marayo, 40 jir baan ahayoo weligay ma arag sixir barar waddanka caynkaa uga dhacay. Maca xilligii dagaalkii sokeeye ee 94-kii, wallahi inaan caynkaa sixir bararka dalka uga dhacay aan uga dhicin. Waar waxaan ku yidhi midroodhihii baa dadka qaar iibsan kari waayey. Reeraha qaar baan dabka shidan, reeraha qaar baa hal maalin shita, hal waqti, saddexdii waqti hal mar shita, qaar baa laba shita. Bal yaa og doolarkii milyan iyo wuxuu marayaa.
Dadka qaar baa xabsamadow saddexda waqti waqti cuna, labada kalena biyaha ku kaakiciya waqtigii hore.
Wallaahi wallaahi anaaba arkay shaahidu, anaa laysoo istaagaa dad hal waqti karsada mar wax oo Hargeysa degan. Doolarkiina wuxuu marayaa 1,150,000. War doolarkaa dowladdu inay ka jebisaabay dadka ahayd. War shidaalkaa tegey 13,000 iyo 14,000 inay ka jebisaabay ahayd. Laakiinse sii wadaba baa la leeyayba. Dadkii waa nin jeebadiisa xadaya uun dadkan imika. Dowladdan jeebadeeda ayay xadaysaa. Waayi haddaba waxaasoo dhibaatay iyadoo jiro oo abaara jiraan oo dee roob guyo wanaagsan dee kama dihin dalka, hogluunbaa daaya oo abaara jiraan oo xanuunadii ay jiraan, xumadii oo sixir bararkii jiro, dee waxaasoo dhan fihiimaan ku qareena dee ma qarsoomayso. Cadceedda ama sacab baa lagu qarin karaa? Waa maya. Dee midunbay ku badbaadi kartaa xukuumaddaas iyadoo doolarkaa jebisa. Doolarkaa inagu tegay 1,200,000 iyadoo inaga jebisa ayuunbaynu
Way siyaasadda, buuqa siyaasadda ee ku gadaana, Cabdisamedow. Sheekadii Israa'iil ee lalahaa sheega wixii aad kula soo heshiiseen, wixii waddanka ka dhacayay, sixir barar iyo maxaabiistii lalahaa soo daa, wax allaalo wixiiba G+1-kii dee macal xukuumadda laftigeedu ay isku caddaysay oo Ismaaciil baaba sheego dee markhaati nooga ahaa iyo wax allaalo wixiiba waxay ku qaraysay Fahiimo Quuje iyo Habar Jeclaa diidan iyo dad baa ka mudaharaadaya. Haye, bal arrimahaas ku aragtaa si intee leg bay sii soconaya?
Dee ayaama sii socon mayso, waa 2 cisho, 3 cisho. Guryaha G+1-ka wasiiradii baa dhistay, agaasimayaashii baa dhistay, Berbera laga dhistay, Burcaa laga dhistay, Hargeysaa laga dhistay. Bal hadeeg, bal waaye markuu agaasima guri G+1 oo $200,000, 100,000 oo dhulka iyo 100,000 oo dhismaha uu dhistay, dee dowladdu tahay 200,000 xaggaad ka keentay? Maad hayni waa ninkii ogeyn xayraan baad hayde la oran maayo waa wadaay yaa. Dee markaa G+1 dee iminka malaa ninninunbaa dhiman, barasaabiyadunbaa dhiman bay lata, barasaabyaduna dhowaan bay bilaabayaan bisha koowaad ee sanadka cusub, sanad 2027-ka barasaabyaduna way bilaabayaan G+1-ka. Iminka waa wasiiradii, agaasimayaashii iyo wasiir ku-xigeenadii ayaa G+1-ka la dhacaya. Waa bal nin shalay waxba hayn oo bilaa kaba ahaa oo guri 200,000 dhistay sanad gudihii, mushaharkiisuna waa 1500. Yaa ma 1500 baa marka wax laga cuno 200,000 sanadkii noqon karta? Waa maya. Musuq maasuqa dalka ka jira hore uma soo marin.
Sixir bararka dalka jira hore uma soo marin.
Waa lacagtii Israa'iil miyaana wax soo bixin? Waa lacagtii nimankaa ilma Yacquub soo dhiibeen malaa.
Wallaahi inaan taa iska daa, meel baa la dhigtay. Waartanu khasnadaha lagala baxay.
Waa Najiibow, dee xaguu cararay Liibaan mey?
Khasnadaha lagala baxay. Taa kumaba haysanaba, ha cunaan. Taa Israa'iil iyagaa ka soo qaatay, haba cunaan. Ee wixii yaraa cashuurtii la uruuriyey ayaa laga dhisanaya G+1. Saadiniyow, innagu kumaba haysano wixii Israa'iil laga soo qaaday, ha cunaan ama guryaha ka dhistaan. Laakiin cashuurtii yaraa wixii laga uruurinayey G+1 baa in laga dhista waa qalad, mana ogolin. In dalka wax loogu qabtaa iyo dadkay ahayd in G+1 laga dhista may ahayn. Madaxweyne, arrinka haddaad ogtayna dee wax ka qabo, haddaad ogeyn imka ogow.
Moofooyin roodhido bilaasha muu magaalooyinka ka dhisa oo dowladdu ay bixiso, qof kastaba 10 midho roobdhiya quraacdii subaxii kala soo boodo.
Dee saasay ahayd oo waxtartaasu dee.
Ile moofadu lacag laba noo shaqaalaa iyo
Qatan baaba wax ka cuni lahay haddii u
Maya, haddii ag yacni sida wadanka Ruushka oo kale dee roodhida
Dadkan qatanee halka yoom wax karsadaa ayaa wax ka cuni lahaa, waxbaa laga heli lahaa. Taas waa faa'iido.
Roodhida muu bilaash ka dhigo, ile warshada daqiiqdana waa tan ina xarbi ku taalla, inuu ka soo miiso, muu magaalo kasta ka sameeyo 400 oo moofo oo subixii laba noo shaqaalaa uu qoro uu lacagta gelinka hore saa u qaybiyo roodhida, qof kastaba 10 midho.
Walaal, meeshiiba G+1 baa ka socdee, moofada aad waddaa xaggaad geynaysaa? G+1 baa la wadaaye.
War wax kalaba maaha, caafimaadka iyo leylka iyo
Moofo iyo G+1 meel ma wada galaan. Caafimaad iyo G+1 meel ma wada galaan. Waddo iyo G+1 meel ma wada galaan. Ama waddadaa la dhisaa ama G+1.
Marka imika laba eeg, imika 2 sanuu hayey, labada sano magac muxuu qabtay imika? Yani maxaa lagu xusayaa? Ma dhameeyey wadadii Baligubadle, Cira Road ma dhameeyey?
May.
Maqabi maba socoto, maraa uu joojiyey.
Waa qabyo.
Markaa wadadii Cira Road uu sheegaye 60-kii kilomitreed haddaanu dhammayn, haddii aanu wax kala soo qaban, taariikhdiisu mayna quujaan keenayba. Markaa ma intaasaynu buugga liiska loo gelinaya odayga?
Dee ina quujaynan yaroo iyadoo inana aan anigu garanayo ayaa shalay ahayde, ma malag soo daahirayba mise waa
Markaa dee yani eeg muxuu eeg qofka meesha
wixii baa
Meeshu waa la iska joogaa inuu G+1 lagu
Waree,
waa lagu qarinayaa.
shareeray.
May horta dhegeyso, nimankii eeg, nimankii ilma Yacquub buu u tegey, dhakhtar inoogamuu soo qaadin, beebe biyo biyo aynu gashano magaalada inoogamuu soo qaadin, ijiirleer inoogamuu soo qaadin. Nimankii waa u tegey, waa isla soo sawiro, waa soo noqday. Okay, kuu gartay taa. Marka ninkan imika ile 2 sano uu fadhiyaaye, maxaa yani labadaas sano muxuu qabtay imika la oran karaa waxaasuu qabtay Cabdiraxmaan uu tegey?
Fihiimuu qabtay dee, fihiima fihiima.
Ma
Salaamu calaykum.
Waxqabadkiisa loogu daro dee.
Waxqabad weyn weyn baa lagu leeyahay fihiimi.
Calaykum asalaam.
War ma qaadan karaa? In badan baad dhegeysanayay.
Aa, sida.
Oo horta Nabiilow dee waa islaamiya dhammaan horta inamada meesha saaran iyo